Maanta waxaynu soo gebagabaynaynaa koobkii isdhexgalka gobollada Saaxil iyo Togdheer soo qabaqaabiyey xildhibaanka Cali Cabdidheere iyo labada isuduwe, Shaafici Aadan, Jaa Aadan iyo Cabdikariin Muraad. Waxaynu afar kooxood baa ka soo qayb galay. Maantana waa ciyaartii kama dambaysahayd. Waxaa ka soo qayb galay xogeeyaha gobolka Togdheer oo labadii cashaba joogay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan saraakiishii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo ugu horreeyey isuduwuhu, xildhibaanka oo 5 cashaba nala joogay gobolka Togdheer, degmada Burco.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo 4 cashaaba waxaan ku sugnayn caasimaddii gobolka Togdheer ee Burco. Uu ka socday tartan. Tartanka waxaa maalgeliyey xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera, waa xildhibaanka labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer. Fulintiisana waxaa lahaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo isduwaha iyo xidhiidhkaba oo runtii si wanaagsan oo qurux badan tartankan usoo agaasimay. Runtii fulintiisa waxaana ciyaaraya afar kooxood. Laba kooxood waxay ka socdeen gobolka Saaxil, laba kooxoodna waxay ka socdeen gobolka Togdheer. Labada kooxood ee gobolka Saaxil ka socday waxay kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Labada kooxood ee Togdheerna waxay ahaayeen kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo kooxda ciidanka qaranka Gaashaan ee gobolka Togdheer. Runtii tartanku si qurux badan buu u socdaa. Ciyaartii gebagabadii waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee kooxda maaliyadda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo ciidanka qaranka Gaashaan ee gobolka Togdheer. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Togdheer, hadday tahay shacabka reer Togdheer iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Qurux badan waa maalin joogno gobolkii Togdheer, magaalada Burco. Had iyo jeer magaalada Burco waa magaalo anigu aan ka soo jeedo oo aan jecelahay. Mar walba aan hadlayana waan sheegaa. Waxaa sharafa oo magaalada aan dee ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo sida kubaddu ay qiimo sare ugu leedahay, dadkooduna ay aada ugu qiimeynayaan kubadda oo ay u soo daawanay xagga daawashada aan loo kala hadhayn. Waxyaabaha aanu Burco ku jeclaysanay waxaa ka mid ah horta dee gobol ahaan gobolka Togdheer baanu lixda gobollada Somaliland isugu dhownay. Gobolka Togdheer dadka halkan joogaana waa Saaxil, dadka halkaa ka shaqeeya iyo maamulkooduna waa Saaxil. Markaa labada gobol waa isku mid. Koobkan maanta la kala qaadayo waa koobkii isdhexgalka naadiyada, afar naadi oo laba Berberaha iyo laba Burcaha. Waa koob ku soo kordhay koobabka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkan waa koob Berbere ka yimi fikir ahaan. Waxaanu la kaashanay gobolka Togdheer, khaasatan waxaanu la kaashanay isuduwaa Cabdikariim, isuduwaa Rogcadaaga, oo nin aad iyo aad aanu saaxiibu nahay, nin degana. Markii aanu ka tashanayna waxaanu isla qaadanay inaanu bartan koobkan ku qabanno oo uu lagu soo dhoweeyo oo marna xaggaa la tago, marna xaggan la joogo. Waxaan reer Burco ugu bushaaraynayaa mar labaad inaanu koobkanu sidaa ku istaagayn ee uu socon doono. Koobkanu maanta afar kooxood buu ahaa. Isla sanadkan gudihiisa ama bilahan soo socda waxaanu isduwaa isla garannay inaanu ka dhigno halkii afar kooxood ay ahayd sideed kooxood. Waxaana lagu ciyaarayaa isla garoonkan Alamsey Stadium ayaa lagu ciyaarayaa haddii laha yidhaahdo.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Isduwaha dhallinyarada gobolka Togdheer, isduwaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Saaxil, dhammaan bahda wasaaradda gobolka Togdheer, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu noqon doonaa maanta koobkani koob taariikhi ah. Wuxuu noqon doonaa mid aan halkaa ku istaagin. Wuxuu noqon doonaa mid aynu ka dhigno sannadle oo aynu ku ciyaarno labada gobol, isdhexgalkoodana aynu ku dhiirigelino dhallinyarada labada gobol. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhowaynta quruxda badan, daawashada quruxda badan ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa gobolkaygii labaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taarabuunka iyo taageerayaasha faraha badan ee isa soo buuxdhaafiyey ee muujinaya dhiirigelinta dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha iyo tiimkiisa sida quruxda badan ee ay koobkan u agaasimeen.
Maantana ay dib aan ugu ballan qaadnay haddana inaynu 8 ka dhigno afartii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta u badanna waxaynu ku ciyaari doonnaa gobolka Togdheer oo inoo saamaxaya qabowga xagaaga. Berbera waa kulayl, inaynu boqolka cimilada inoo saamaxaysa inaynu Togdheer ku wada ciyaarno. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kala kulannay wax wanaagsan oo aad iyo aad loogu dhiirado. Waxaan iminka u mahad celinayaa iyagana xidhiidhka garsoorayaasha hayey garsoorka, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Caafimaadka ardaa Kaybel, dhammaantood waxaan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, cid kastoo ka qayb qaatay waa mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.